Arrimaha mediaga oo kale, anu waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan raaciyo how far bay mediageenu hadda independent yihiin ama ethicsiga journalist ay ku shaqeeyaan. I can tell you, fagaarahan hadda aan joogo kama in dadka inta badan controversialka iska ahaya wixii jira aan qarin baan ahay. Some of Somali mediaga hadda jira, VOA da, annaga xagga annaga dhibaato kuma qabno, we respect them, laakiin waxaan aaminsanahay anugu with a bit of resource allocation from our side inay dadka khaldaan inaanu ka shaqayn karna qaan qabaano, sidii iyadoo oo deegaanka naga 10 sano gabdhaha la kufsanayo ay u ammaanayeen, hadda inayna ammaanaan inay ku xidhan tahay go'aan anagu aan gaadhnaan qabaanu oyna ku xidhnayn media journalism iyo waxba toban. Marka when you have that level of tender media tendered for the bidder, highest bidder, do you really value their output? Ma value garan kartaa weeyaan? Weliba lowly level xiriir lagula soo samaynayo annagaa shaqsi hawshaasna kala tuur cabasho shaksi ama cabasho journalist ay go'aaminayso narrative-ka laga soo qaadanayo deegaanka Soomaalida is something we are dealing with right now with BBC Somali, for example. Lama qarinayo. Marka waxyaalahaasoo kale in dib loo eego way fiican tahoo aan si holistically uun loo odhanin way la tahay. Waxaan kusoo koobayaa fariin aan rabo xagga Ethiopia guud ahaan, message for Somalis from Ethiopian perspective. Political partieska gaar ahaan oo ah dee kuwa saamilada siyaasadeed nala ah, dhaqan siyaasadeed cusub baa ka abuurmaya Ethiopia, ha loo diyaar garoobo. Regional institutions arbitrate gareeya consensuskeenna waa inay jiraan oo dhexdeenna ah oo aad u diyaar garowdaan. Isla wareegeysigii iyo isla meeraysigii iyo santa raadintii ma soconayso. Marka taa waaqiciga aqbala oo hoos inward looking noqdaan qaba anugu si aynu xal u gaadhno. Ta kale waa arrin nabadgelyada ha la adkeeyo oo nabadda ha la ilaaliyo. Laakiin ha loo diyaar garoobo in tartan siyaasadeed oo xora si loo galo institutionkeedii in la ee ka horeyso oo la dhiso. Institutionkii dowliga ahana nabadgelyo iyo dowladnimo bay ku jiri karaan. Taa in la xusuusnaan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihin.